Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalka Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya shaqo joojin lagu sameeyey taliyayaal ciidan, duqa Muqdisho oo xafiiskiisa ku qaabilay dadka baahyaha gaarka qaba, Mareykanka oo Koonfur Galbeed ka taageeraya la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, duqa magaalada Muqdisho oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee gobolka Banaadir, dhaqangelinta heshiiskii beelaha Huurshe iyo Xeraale oo bilowday, taliyaha booliiska Soomaaliya oo la kulmay safiirka Turkiga, Cabdishakuur Cali Mire oo weerar culus ku qaaday xisbiyada shalay go'aanka soo saaray, Imaaraadka oo weli ka aamusan dhabaqii Biixi iyo mas-uul sare oo ku wajahan. Maxay Al-Shabaab kala kulmeen ergadii soo dooratay xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow? Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Imankana intaan u gudagelin iyagii oo faahfaahsan, waxaan idiin xasuusinaya inaad janalka kusoo biirtaan oo subscribe saartaan si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Haatana u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Cabdishakuur Cali Mire ayaa weerar culus ku qaaday xisbiyadii shalay go'aanka soo saaray. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weerar ku qaaday xisbiyada Soomaaliya. Cabdishakuur Cali Mire ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal jawaab u ah warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay xisbiyada ee looga soo horjeeday go'aanadii ka soo baxay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb. Xisbi ku-sheegyada dalka oo horey u taageeray hanaankii doorashada aan dastuuriga iyo dimuqraadiga ahayn ee Jubbaland ayaa hadda cambaareynaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Mowqifyadan isburinaya waxa ay ka turjumayaan la wajiilanimadooda iyo xeeladahooda ku dhisan fursadda un. Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda gobolka Gedo, si la mid ahna madaxweyne Farmaajo, ayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay siisay dhowr mashruuc oo ganacsi oo Muqdisho uu ku leeyahay. Doorasho dhowaan ka dhaceysa Galmudug ayaa waxaa isku wajihi doona musharaxa Nabad iyo Nolol ee Qoorqoor iyo musharaxiin ka socda xisbiyada mucaaradka oo uu ugu cadcad yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Imaaraadka ayaa weli ka aamusan dhabaqii Biixi iyo mas-uul sare oo ku wajahan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli wax jawaab ah ka bixinin hadal uu dhowaan madaxweyne Biixi ka sheegay in madaarkii Berbera ee saldhigga u ahaa Imaaraadka loo bedelay mid ay isticmaali doonaan dadka shicibka ah. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu isla dhowaan mar kale magaalada Burco ka sheegay inayna ka bixin xukuumaddiisu heshiiskii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka, balse ay wax iska bedeleen qaabkii loo isticmaalayay madaarka, iyadoona ay wada isticmaali doonaan diyaaradaha shicibka ah iyo kuwa militariga ee Imaaraadka. Wakaaladda Reuters ayaa sheegtay in ay ku guuldareysatay in ay jawaab ugu helaan dowladda Imaaraadka Carabta hadalkaasi kasoo yeeray madaxweyne Biixi ee saldhigga Imaaraadka, kadib markii dowladda Imaaraadku ka jawaabi weysay email ay wakaaladdu u dirtay. Isbeddel weyn ayaa ku yimid howlgalladii dowladda Imaaraadka Carabta ee dalka Yemen, sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, midaasi oo saameyn baaxad leh ku yeelatay qorshihii uu Imaaraadka ka lahaa saldhigga militari ee Berbera. Hadalka madaxweyne Biixi ee ku aadan saldhigga Berbera ayaa u muuqda mid yimid kadib markii ay wadahadal isla yeesheen dowladda Imaaraadka iyo xukuumaddiisu, taasi oo la iskula qaatay in madaarka Berbera ay si wadajir ah u isticmaalaan diyaaradaha rayidka iyo kuwa ciidanka Imaaraadka. Heshiiska ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu wada galeen ayaa dhigaya in dowladda Imaaraadku ay saldhiggaasi Berbera isticmaasho muddo dhan 30 sannadood. Heshiiskaasi oo qalinka lagu duugay wakhtigii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in muddooyinka soo socda uu socdaal aan loo shaacin horay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku tago dalka Imaaraadka Carabta, midaasi oo ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ka dambeeya safarkiisa. Warar kale oo aan helayno ayaa sheegaya in safarkaasi madaxweyne ku-xigeenka uu Imaaraadka ku tegayo uu daba socdo safaro uu horey ugu tegay madaxweynaha Somaliland, iyadoona si gaara uga wada hadli doonaan labada dhinac isbeddelka ku yimid heshiiskii madaarka Berbera ee Imaaraadka Carabta. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada ay joogaan kula kulmayeen odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Kooxdan ayaa maanta waxay soo bandhigtay codadka haween ay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo gala deegaanada Koonfur Galbeed. Dumarkan oo gaarayay, sida ay Xarakada Al-Shabaab ay sheegtay, ilaa lix. Wareysi aad xasaasi u ahaa oo ay kaga hadlayeen qaabka ay u soo xuleen xildhibaanada ayaa qaarkood sheegay inaysan ogeyn cidda ay xildhibaanada u dooranayeen, balse loo dhiibay waraaqo lagu amray in ay sanduuqa isaga ridaan. Khadiija Siido Busto oo ka mid ahayd haweenkaasi la wareystay ayaa sheegtay inay iyada soo xushay xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxay sheegtay in laga waday magaalada Muqdisho lana siiyey markii hore lacag gaarayso ilaa $300. Markii ay dooratay oo ay Muqdisho kusoo laabatayna ayay sheegtay in loogu daray $200. Waxay sidoo kale sheegtay in Xarakada Al-Shabaab kala kulantay soo dhoweyn aada u sareyso, islamarkaasna waxay xustay inaysan mar dambe ka qayb qaadan doonin soo xulista xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Kuusey Enow Cusmaanow oo iyadana ka mid ahayd haweenkii la wareystay ee Al-Shabaab isku dhiibay ayaa sheegtay inaysan ilaa hadda garanaynin xildhibaanka ay dooratay, balse ay keliya lacag ku qaadatay inay waraaqo sanduuqa ku riddo. Waxay iyadana sheegtay in $300 lagu siiyey shaqadaasi, lagana qaaday kaam ku yaala bannaanka magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigeen. Haweenka ayaa intooda badan sheegay in cabsi dareemi jireen mar kasta ka hor inta aysan Al-Shabaab isku soo dhiibin, waxayna sheegeen in ay ka cabsan jireen madax jabis. Qaar ka mid ah haweenkaas ayaa sheegay inay hadda fahmeen Islaamka, islamarkaana la baray tiirarka Islaamka oo aysan horey u aqoonin, sida ay hadalka u dhigeen. Xarakada Al-Shabaab ayaa horey loogu eedeeyey in ay waddo dadaal ay ku dooneyso in ay kula wareegto odayaasha soo xula baarlamaanka Soomaaliya si ay awoodda Soomaaliya ugu noqdaan doorashada soo socota. Al-Shabaab ayaa qorsheynayso in ay odayaasha ka dhaadhiciyaan in ay soo doortaan xildhibaano Al-Shabaab ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waana qorshihii ugu horeeyey oo aanan dhiig ku daadan oo ay Xarakada Al-Shabaab ku dooneyso in ay ku gasho dowladnimada Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka Turkiga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay safaaradda Turkiga safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee dalka Soomaaliya u jooga, Mudane Mehmet Yilmaz. Taliyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xiriirka booliiska Soomaaliya iyo kan Turkiga iyo mashaariic kala duwan oo uu Turkiga uu ka taageeri doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qodobo kale. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa u mahadceliyey safaaradda iyo booliiska Turkiga sida ay markasta u garab taagan yihiin ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Dhaqangelinta heshiiska beelaha Huurshe iyo Xeraale ayaa bilowday. Taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdilcasiis Cabdilaahi Cabdi Qooje, iyo saraakiil ka tirsan taliska ayaa deegaanada Huurshe iyo Xeraale waxa ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka oo ay ka wada hadleen amniga iyo kaalinta bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay u ilaaliyaan nabadda, iyagoona kaashanaya bulshooyinka deegaankaasi iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta 21aad oo kormeer ugu tegay ciidamada kala duwan ee deegaanada u jooga howlaha nabadeynta, sidoo kalena waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka oo dhankooda uu kaga mahadceliyey howsha ay la qabteen laamaha amniga si loo ilaaliyo nabadda waartay ee xukuumadda Soomaaliya ay ka dhaqangelisay goboladaasi. Wafdi uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa deegaanadaasi u tegay dhowaan bogaadinta howsha halkaasna ka suurta gashay, waxaana tiradaasi kaalin mug leh ay ka qaateen ciidamada qaranka qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar la qabto, kaas oo looga hadlo xoojinta horumarka caasimadda iyo isla xisaabtanka, waxaana isugu yimaada hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka. Qodobadii shirkani looga hadlayay waxaa ka mid ahaa Amniga, kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, nadaafadda, ciyaaraha, canshuuraha iyo hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in bulshada si hufan loogu qiimeeyo iyo sidoo kalena loogu adeego. Sidoo kalena xoojinta wada shaqeynta maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka si loogu guuleysto lagana hortago dadka falalka amni darrada ka geysanaya Muqdisho, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa Koonfur Galbeed ka taageeraya la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa safar ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena gudaha safaaradda dowladda Mareykanka kula kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen sidii dowladda Mareykanka ay uga qayb qaadan lahayd arrintan dib u dhiska hay'adaha dowliga iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Mareykanka. Sidoo kale shirka inta uu socday waxaa la iskula soo hadal qaaday haddii dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab loo kordhin lahaa loogaga saari lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoona kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada naafada ah. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, iyadoona duqa magaalada Muqdisho uu warbixin qusaysa xaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba ka dhageystay hoggaanka golaha naafada qaranka, kuwaas oo sheegay in ay dadka naafada ah u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo in ay ballan qaadi karaan iyo inay helaan fursadda la mid ah kuwa la siinayo dadka lixaadkooda dhammaystiran yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba iyo inay helaan fursado wax ku ool ah. Ugu dambeyntiina shaqo joojin lagu sameeyey taliyayaal ciidan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa waxa ay shaqo joojin kumeel gaar ah ku sameysay ku-samihii taliyaha ciidamada qeybta booliiska gobolka Hiiraan iyo kan saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey ku-samihii taliyihii ciidamada qeybta booliiska gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Mahad Alleh. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Gaanshaanle Cabdi Cumar Siyaad ayaa arrintaasi wax laga yaabo ku tilmaamay. Sababaha shaqo joojinta saraakiishan ayaa waxaa lagu sheegay kadib codsi hore oo ka yimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana looga dalbanayay in ay maxkamadda hortooda yimaadaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa lagu amray in uu fuliyo amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, isla markaana shaqada ay hayeen ay sii wadaan ku-xigeenada taliyayaasha shaqada lagu joojiyey. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena janalka Daynile TV. Haddii aad nagu cusubtahay oo hadda nagu soo biirtay, fadlan aan ku xasuusiyo janalka subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo dhacaan wararkeena ugu waaweyn isla marka aan soo gelino. Mahadsanideen.